Oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira u dhagax dhigay biyo ballaadhin loo samaynayo degmada qadiimka ah ee Bullaxaar, taasi oo biyaha looga soo jiidayo masaafo dhan ilaa 20 kilomitir oo kaga beegan dhinaca koonfureed. Dhagaxdhigani ka hor waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi dadka ku dhaqan deegaankaasi ee reer guuraaga iyo sidoo kale maamulka degmada Bullaxaar, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen dhagaxdhigga iyo biyo ballaadhinta loo samaynayo degmada Bullaxaar.
Biyaha ma dhawaan wana cabbaynaa, degmada Bullaxaar way cabbaysaa biyo macaan insha Allah. Waxa weeyaan Bullaxaar in badan bay lahayd degmada Berberi waxba looma qabato. Waxqabadkii ugu ballaadhnaa oo noloshiiya ayay maanta waddaa. Waxaan u malanayaa Maayar Cabdishakuur inaanu taallo uga taagi doonno degmada Bullaxaar dhexdeeda iyo barasaabkaba. Barasaabkuna waa barasaabkii ugu horreeyay degmada Bullaxaar u dadaala in way biyo hesho.
Biyaha inay Bullaxaar hesho, biyahaasoo 20 kilomitir u jira, Ilaahay fadligii waxay naga caawiyey dowladda hoose Berbera iyo wakaaladda biyaha.
Biyahan waxaa degmadu waxay leedahay ceelal ilabiyoodo kale oo biyahaas waa milix, laakiin ceelkan wuxuu kaga duwan yahay waa biyo macaan. Waxaa loogu talagalay awalba in magaalada la geeyo oo lagu waraabiyo, tiibaa maanta alxamdulilah meel wanaagsan oo maraysa.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degma ahaan kaalin weyn ka qaadanayaan adeegyada kor loogu qaadayo nolosha bulshada ee ay ugu horeeyaan biyuhu.
Maanta waxaynu joognaa dhagax dhiggii biyogelinta magaalada qadiimka ah ee degmada Bullaxaar. Runtii sidaynu dhammaanteen ognahay, Bullaxaar waa magaalooyinka ugu faca weyn uguna taariikhda weyn Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaanba Geeska Afrika. Haddii dhowr boqol oo sano laga sii socday, maanta dib baa loogu soo noqonaya, way dhismaysaa.
Degmadu waxay ballan qaaday hawsha inteeda adag, inteeda fududna waxaa lagu xojeynayay dowladda dhexe oo guddoomiyaha gobolka ku matalaya gobolka iyo xildhibaan Maxamed iyo maamulka degmada ayaan ku xojeyn jirnay mar kasta inay beebkaa keenaan 20-ka.